6dii bishan waxayd maalin taariikhiya oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland si weyn ugu dheg taagayeen madaxtooyada Somaliland waxaa ka socda, waxaana soo degay wasiirka arrimaha dibadda Israa'il. Booqashadan ma ahayn mid caadi ah, waa booqashadii ugu horreysay ee wasiir arrimo dibadeed oo Israa'iiliya uu ku yimaado muddo 34 sanno ah. Waxay ku soo beegantay xilli taariikhi ah kadib go'aankii geesnimada lahaa ee Israa'il 26kii Disembar 2025 ku aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland isagoo hadlaya waxa uu sheegay waxa uu dowladda Israa'il iyo shacabkeeda uga mahadnaqaya aqoonsiga ay siiyeen Somaliland, isagoo ku tilmaamay mid beddelaya jihada mustaqbalka dalka, dhaqaalaha iyo horumarka. Madaxweyne Ciro waxa uu caddeeyey in aqoonsigan xoojin doono doorka Somaliland nabadda, dimuqraadiyadda, xasiloonnida iyo iskaashiga caalamiga ah, islamarkaana uu furayo fursado waaweyn oo la xidhiidha maalgashi, ganacsi, tiknolojiyad, tamar iyo horumar dhaqaale. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Israa'il ayaa sheegay in dowladdiisu ku faraxsan tahay aqoonsiga ay siisay Somaliland, isagoo carabka ku adkeeyey in ay xidhiidh dhow, iskaashi buuxa iyo garab istaag joogto ah siin doonto Somaliland. Wasiirku waxa uu sidoo kale bogaadiyey nabadda, dimuqraadiyadda iyo doorka ay Somaliland ku leedahay xasiloonnida geeska.